أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaa noo bilaabanayaa safiinaha qeybteedii labaad ee ahayd safiina. Waxa weeye qeybta labaad ee safiinaha ayaa noo bilaabanaysa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Matnu safiinati salaa. Safiinuhu laba qeyb bay ka kooban tahay. Qayb waxaa la yidhaha safiinatu naja, doontii badbaadada. Annaja badbaado weeye macnaheedu, safiinana waa doon, waa la isku idaafeeyey. Qaybta labaadna waxaa la yidhaha safiinatu salaad, waa doontii salaada. Matni marka la yidhahna waxa weeyaan waa kitaabkii oo sharaxayna matnigiisii. Bismi illaahi raxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Alraxiimi, naxariista gaar ahaaneed naxariista, ayaan abtadi'u magaciisa ku bilaabanaya. Wax walba ood bilaabayso ayaa waxaa lagu bilaabaa magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alxamdu. Haddaba safiinaha qayb walbaaba magaca Ilaahu ku bilowdaa. Bisinka Ilaahay waxaan lagu bilaabana barako ma leh, nabigeenu siduu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markii bisinkii uu sheikhu uu noo qoray ama uu alifay kabacdi, xamdinaqa Ilaah buu ku xijiyey. Alxamdu, tilmaan wanaagsan, lilaahi, Ilaah bay u sugnaatay, Allahaasoo rabbialcaalamiina, makhluuqa dhan rabbigooda ahaa. Ilaahay rabbulcaalamiinka ahaabaa mahad u sugnaatay. Wasalaatu, naxariis iyo wasalaamu, nabadgelyo, calaa sayidinaa, sayidkeenna dushiisa Allaha yeelo, Muxammadin, nabiyullaahi Muxamed ahaa, sala allahu calayhi wasalam. Wa calaa aalihi, nabiga ahladiisa salliya salaam Allaha yeelo. Wa asxaabihi, nabiga saaxiibadiisii iyo asxaabtiisiina salliya salaam Allaha yeelo. Alxamdu, tilmaan wanaagsan, lilaahi, Ilaah bay u sugnaatay, Allahaasoo rabbialcaalamiina, makhluuqa dhan rabbigooda ahaa. Wasalaatu, naxariis iyo wasalaamu, nabadgelyo, calaa sayidinaa, sayidkeenna dushiisa Allaha yeelo, Muxammadin, nabiyullaahi Muxamed ahaa, sala allahu calayhi wasalam. Wa calaa aalihi, nabiga ahladiisa salliyo salaam Allaha yeelo, iyo wa asxaabihi, nabiga asxaabtiisaba ayagana salliyo salaam korkooda Allaha yeelo, ajmaciina, gebi ahaantoodba, macnaha kulligoodba salliyo salaam Allaha yeelo korkooda, aalka rasuulka iyo asxaabta nabigaba calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaha marka koowaad kutubaha bisinkaa lagu bilaabaa, xamdiga Ilaah baa lagu xijiyaa. Ilaahay markii la xuso waxaa ku xiga nabigana in la xuso calayhi salaatu wasalaam, meesha Ilaahay lagu xusaba. Mar haddii uu sheikhu ka soo hadlay xamdigii, bisinkii iyo salligii, waxaa la yidhaha basmala, xamdala iyo salcama laisku yidhahda intaas. Intaa markuu ka soo hadlay kitaabkiibaa marka bilaabanaya. Awalu maa, shaykan ugu horeeya, shaygaasoo yejibu ku waajibaya, calaa kulli muslimin, qof walba oo muslima dhammaantiis korkiisa shayga ugu horeeya ku waajibaya. Awalu maa, waxaa laga hadli doonaa qof walba oo muslima, baaliqin caaqilin yasixu islaamuhu, liyasixa islaamuhu, qof walbaoo muslima oo qaangaara oo caaqila weeyaan, mukalafkaas baa la yidhahdaa. Awalu maa, shaykan ugu horeeya, shaygaasoo yejibu ku waajibaya, calaa kulli muslimin, qof walboo muslima dhammaantii, ictiqaadu macna shahaadatayni, labada shahaado macnahoodoo la ictiqaadiyo weeyaan. Waa labada shahaado, shahaadatayn, wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Shahaadatayn baa la isku yidhaahdaa. Labada shahaado macnahoodoo la ictiqaadiyo waa shayga ugu horeeya, waa caqiidadii weeyaan. Awalu maa yajibu, Shayga ugu horeeya oo ku waajiba, waa su-aal lagu weydii karo qofka, waxa ugu horeeya ku waajibta oo sharcigu saaray waa maxay? Waa inuu horta Ilaahay iyo rasuulkiisa shahaadateynku macnaha oo wato, oo Ilaahay iyo rasuulkiisa dhab loo qiro, waa noola sheegi doonaahe, waa inuu caqiidadiisu dhisnaato weeyaan. Waxa ugu horreeya qofku waajibayaan. Maxaa yeele qofka haddii ictiqaadkiisu uu hallaabo, Ilaahay nagama hadleeye, ama ictiqaadkiisu, caqiidadiisu ay fasaado, salaadii uu tukanayay waxba noqon mayso, soonkii waxba ku tari maayo, zakada uu bixiyo. Dadka maanta caqiidadoodu fasaaday oo dhan kulligood wax walbay sameeyaan waxa uu sabab tegaya caqiidada ka halowday. Ilahay caqiidada nagama fasaadiyo. Awalu maa yajibu, awalu maa shay kan ugu horeeya, maagaasoo yajibu ku waajibaya calaa kulli muslimin, qof walboo muslima dhammaantii dushiisa, ictiqaadu macna shahaadatayni, labada shahaado macnahoodoo la ictiqaadiyo weeyaan. Waa shayga ugu horeeya qofka muslimka ku waajiba. Iyo wa tasmiimu qalbihi, qalbigiisa inuu ku jasmiyo. Tasmiim waxaa la yidhaha ay jasmuhu, ictiqaadka qofku inuu go-aamiyo oo qalbigiisa oo ku xirta weeyaan. Wa tasmiimu qalbihi, qalbigiisa inuu ku gooyo oo ku xiro, calayhi, calaa daalika almacnaa, macnahaas qalbiga waa inuu ku xirto. Intaa ictiqaadiyo haddana waa inuu qalbiga ku xirto oo cid ka furfuri karta aan la arkinin. Kan ugu horreeya qofku waajiba kaasu weeyaan. Oo waxaa la yidhaahdaa qalbigiisa ayuu macnihii ku ictiqaadinayaa ictiqaadan jasman, ictiqaadan jaaziman baan rabaa. Ictiqaadku waa inuu noqdo ictiqaad aan shaki lahayn, wahmi lahayn, dhanni ahayn, ictiqaad jasmiya oo yaqiina waa inuu ahaadaa looga jeedaa. Qalbiguu ku xiray waana ku jasmiyey. Wa macnaa ashhadu an laa ilaaha ila Allahu, macnaha ay leedahay waxa weeye, ashhadu an laa ilaaha ila Allahu macnaheedu waxa weeye, aclamu, waxaan ogsoona oon xujo yaqiina ku hubaa weeyaan. Wa actaqidu, waxaan aaminsanahay, biqalbii, qalbigana waxaan ka ictiqaadsanahay, waxaan ogahay oon aaminsanahay, wa isla socdaan. Wa ubayinu liqayri, kayrkayna waxaan u caddaynayaa, macnaha ummadda kale waxaan u caddaynayaa oo imaqlaya si ay iqraarkayga u qirtaan, ay u ogaadaan, u maqlaan, anlaa macbuuda, mid la caabudo inuusan jirin, bixaqin, xaq lagu caabudo, fil wujuudi, koonka dhexdiisa inuusan ahaanin, ila Allahu, Ilaahay mooye. Waa ictiqaadka Ahlusunna Waljamaaca sidaan weeyaan, caqiidada saxda ah oo dhammaan ummadeenna intooda caqiidada saxan ay aaminsan yihiin waa sidaa kitaabka noogu qoran. Safiinuhu cilmi male marka laydin odhanayo, cilmigiisa wuxuu ku dhisan yahay caqiidada saxda ah, salaada, soonka iyo zakada, yacni arkaantii islaamka oo nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii la yidhaha safiinaha cilmigiisu wax jira maaha ama kitaabka Ilaahay loo caayo, waa in uu ogaadaa inuu yahay kitaab ka hadlaya cilmiga iyo diinta islaamka. Wa macnaa ashhadu an laa ilaaha ila Allahu macnaheedu waxa weeye, aclamu, waxaan ogsoonahay, oo wa actaqidu, aan aaminsanahay, biqalbii, qalbiga aan ka aaminsanahay, oo wa ubayinu liqayri, aniga qayrkayna aan u caddaynayaa, anlaa macbuuda, mid la caabudo inuusan jirin, bixaqin, xaq lagu caabudo, filwujuudi, koonka dhexdiisa in uusan ahaanin, ila Allaahu, Ilaahay mooye. Mid la caabudo ma jiro oo xaqnimo iyo ilaahnimo loo caabudin karo oon Ilaahay ahayn. Bal fiiri, annaguba wax kalaan caabudnaa. Waxaa laydin dhihi doonaa qubuur baad caabudiin. Waa been, qabri ma caabudno. Adduunka wax qabri ku jira yaa ugu fadli badan? Nabigeenni calayhi salaatu wasalaam. Nabiga waa la ziyaartaa, waa la tabarugaa, waa lagu tawasulaa, waa macnaha la xusaa oo waa la xusuustaa, waa lagu salliya calayhi salaatu wasalaam. Kaannahu xayun, qabrigiisu xayi ku yahay, asagaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ciidduna ma cuni karto. Ambiyadoo dhanna waa ila midow nabigu, ambiyadoo dhammo al ambiyaa axyaaun fii qubuurihim weeyaan. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadda salligoo kale iyo waa kitaabka aad baan usoo gaagaabinaye, qof walba oo isalaama meel walbo adduunka uu ka joogo, salaamta aniga ka radinaya maa. Qofku markuu isalaamo, salligana qur-aankaabaa nala ku faraya salaamta nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Markaasaa la yidhi, nabiga Ilaahayow, sideed uga radinaysaa waqad arimta, adigoo baaliyoobay oo ciiddu ku cuntay oo qabri ku jira? Markaasuu yidhi, Ilaahay dhulka wuxuu ka xarimay, ina Allaha xarama cala alardi an ta'kula ajsaad alambiyaa. Dhulka Ilaahay wuxuu ka xarimay ambiyada jismigooda inay cunto, ma cuni karta weeyaan. Yacni marka la leeyahay waxa weeye Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam huwa xayun fii qabrihi walihaada xurimat min turaathihi zahra. Marka leeyahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam huwa xayun fii qabrihi weeye, waa nool yahay, qabrigiisuuna xayi ku yahay. Marka wuxuu yidhi sheekhu, waxaan ictiqaadsanaha buu yidhi. Marka qabri ma caabudno, awliyada Ilaah ma caabudno, makhluuq lama caabudo. Dhammaan ummadeennu waxa ay caabudaan inta ahlullaahida ah oo ahlullaahida ziyaaranaya, ziyaaray u tagaan. Nabi Maxamedana qubuurta ziyaare u tegi jira calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii marka la hurday weliba u dhaalma jir qubuurta Baqiic calayhi salaatu wasalaam. Marka yaan been laydinkugu sheekayn, qabriga waa la caabudaa. Soo raadi qof dhahaya qabrigan baa ii ilaah, bal adigu keen gabar odhanaysa, hooyo dhahaysa, qof dhahaya weliga arki maysa. Marka brobagandada loogu talagalay in qubuurta lagu fakto oo dadka lagu ihaanaysto oo dhiigooda lagu banaysto ay Soomaalidu run inta u qabeenba waxay dhaheen qubuurta waa la caabudaa, waa kaasoo waxa weeye ilaahnimaad u taqaaniin, awliyadan waad caabudiin. Weli lama caabudo, waa la cizeeyaa. Weliga Ilahayna Qur-aankaa sheegay in la ixtiraamo, in la karaameeyo, in la macnaha waxa weye kulliga wanaagooda o dhan. Wa macnaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah macnaheedu waxa weeye aclamu, waxaan ogsoonahay, wa actaqidu, aan aaminsanahay, biqalbi, wa ubayinu liqayri, qayrkayna aan u caddaynaya, anlaa macbuuda, mid la caabudo inuusan jirin, bixaqin lagu caabudo, fi lwujuudi, koonka dhexdiisa, ila Allaahu, Ilaaha kaligaa mooye. Wa annahu Ilaahayna qaniyun, waa mid deeqtoon. Ilaahay waa mid deeqtoon weeyaan. Ilaahay waa mid qani ah. Horta waa keligii almunfarid alkhaaliq, waa keligii weeyaan. Haddana Ilaahay waxa weeye makhluuqiisa meelna kama shabaha weeye. Intaa waxaa la socda wa annahu Ilaahay qaniyun, waa mid deeqtoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Makhluuqiisa Ilaahay uma baahna, qani buu ka yahay. Wa annahu Ilaahay qaniyun, waa mid deeqtoon, camaa siwaahu, wixii ka soo haro dhan buu ka deeqtoon yahay. Makhluuq uma baahna. Carshiga ay leeyihiin Ilaahay baa carshiga kor jooga, maba u baahnaba Ilaahay. Carshigu makhluuqu ka mid yahay Ilaahay abuuray, qadiim maaha, waa xaadith. Ilaahayna makhluuqiisoo dhan ayuu qani ka yahay subxaanahu wa tacaala. Carshiga uma baahna, kursiga uma baahna, looxul maxfuud uma baahna, qalamka uma baahna, malaa'igta uma baahna, awlaad ma yeesho. Sifaadkiisa Qur-aanka kariimkaa waa naloo sheegi doonaa insha Allah. Waa qani Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Carshiga malaa'ig baa sida, afar malag baa hadda xambaarsan sida Qur-aanka nala kugu sheegay. Qiyaamadana afar kale lagu dari doonaa. Carshiga la sido Ilaahay marka maxmuul maaha, wax la sido oo sidaa loo sido Ilaahay ma aha. Yacni haddii la yidhaha carshiga Ilaahay baa kor jooga, afar malag baa Ilaahay sidaa u siday noqonaysaaba, waaba dembiba, waa dembi weeyaan. Ilaahay marka carshiga korkiisa ma ahaanin, hoostiisa ma ahaanin. Huwa alawalu, waa midkii horreeye, wax ka horreeya aan la arkinin. Walaakhiru, waa midka dambeeya oo wax ka dambeeya aan la arkinin. Laysa fawqahu shayun walaa taxtahu shayun baa la yidhaahdaa. Walaa taxtahu shayun weeyaan, wax ka horreeya ma jiraan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa annahu qaniyun, Ilaahay waa mid deeqtoon. Muxuu ka deeqtoon yahay? Camaa siwaahu, wixii ka soo haro dhan buu ka deeqtoon yahay. Muftaqirun ilayhi, Ilaahay waxaa u baahan kullu maa cadaahu, wax walboo ka soo haray Ilaah bay u baahan yihiin. Wax walbo Ilaahay ka soo haray isagay u baahan yihiin. Muttasifun, Ilaahay waa mid ku tilmaaman, bikulli kamaalin, kaamil noqosho dhammaanteed buu ku tilmaaman yahay. Munazahun, Ilaahay waa mid laga nastahay oo laga hufay, can kulli naqsin, nuqsaan oo dhan baaba laga hufay. Wamaana waa laga nasahay ku cadaf khadara ku soo dariya bilbaali, qalbiga. Qalbiga wixii kaaga soo dhacana Ilaahay waa ka nasahan yahay. Shay walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xumaana waa ka nastahan yahay. Qalbigaaga iyo wahmigaaga waxay ku moodsiiyaan oo ay ku tusiyaan ama Ilaahay sidaa yahay, maba ahanba Ilaahay.
Wamaa khadara bilbaali fallahu bikhilaafi dalik. Wati caqiidadan kusoo marna, wax walbo qalbi ku soo dhaca Ilaahay waa ka bedelay, wax walbo qalbiga kusoo dariya Ilahay waa ka bedelay. Marka Ilaahay waa mid laga nasahay bikulli kamaalin, kaamil noqosho dhammaanteed. Horta waa mid mutasifun ku tilmaaman dheh bikulli kamaalin, munazahun waa mid laga nastahay can kulli naqsin, saasaan rabaa. Nuqsaanoo dhanna waa laga nasahay, wanaagoo dhanna waa ku tilmaaman yahay. Wamaana waa laga nasahay khadara ku soo dariya bilbaali qalbiga. Lam yattakhid, Ilaahay ma yeelan, saaxibatan zawjo, walaa waladan caruur, walaa yumaathilu uma mithloobo oo lama mid noqdo, fii daatihi daatadiisa uguma mathloobo, iyo wa sifaatihi tilmaamihiisa, iyo wa afcaalihi afcaasha uu sameeyo, axadan axad lamida Ilaahay ma jiro. Yacni Ilaahay axad umathala, walaa yumaathilu Ilaahay uguma mathloobo, lama mid noqdo wey macnaha. Axadan mafcuulkii weeye, fii daatihi daatadiisa, wa sifaatihi tilmaamihiisa, iyo wa afcaalihi afcaashiisaba. Halkaas waxaanu kusoo koobaynaa dersigeennii koobaad ee Safiina Salaadka. Wallahu aclam bisawaab, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Waxaa noo bilaabanaya Safiina Salaadka qaybteedii labaad ama casharkiisii labaad. Waxaanu soo akrinay bisinka iyo xamdiga iyo salliga iyo salaamta iyo waxa ugu horeeya qofka mu'minka ku waajibaya ama muslimka ah in ay tahay in uu ictiqaadiyo macna shahaadatayn. Waxaan soo fasirnay ashhadu an laa ilaaha ila Allah macnaheedu waxa ay tahay. Hadda waxaan ka bilaabaynaa wa macnaa ashhadu, shahaadateynka qaybtii labaad, wa macnaa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah macnaheedaan ka bilaabaynaa. Wa macnaa ashhadu anna Muxammadan rasuulullaahi, waxaan ka maragahay Nabi Muxamed inuu yahay rasuulkii Rabbi. Macnaheedu waxa weeye, aclamu waxaan ogsoonahay oo wa actaqidu aan aaminsanahay anna Muxammadan, wa actaqidu aan aaminsanahay, biqalbii qalbigayga aan ka aaminsanahay, wa ubayinu aan u caddaynayaa liqayrii aniga qayrkay, anna sayidanaa sayidkaanii Muxammadan Nabi Muxamed ahaa, ibna Cabdillaahi Cabdullaahi wiilkiisa ahaa, Cabdullaahi addoonkii Ilaah inuu yahay. Halkaas annada khabarkeedii ah. Wa rasuuluhu rasuulkii Rabbi inuu yahay, ilaa kaafati alkhalqi makhluuqa dhammaantood loo soo diray. Waaya ilaa kaafati alkhalqi dhe, saadiqun, saadiqun mid ku run sheegaya inuu yahay, fii kulli maa akhbara bihi wax walbuu ka soo warramay. Yajibu waxaa waajibaya calaa kaafati alkhalqi makhluuqa dhammaantood tasdiiquhu nabiga inay rumeeyaan, wa mutaabacatuhu nabiga inay raacaanna waajib bay ku tahay makhluuq oo dhan. Wa yaxrumu waxaa xaraama calayhim dushooda takdiibuhu nabiga inay beeniyaani waa ka xaraam, wa mukhaalafatuhu nabiga inay khilaafaanna waa ka xaaraam, makhluuqa nabiga inay khilaafaanna waa ka xaaraam. Faman kadabahu nabi Muxamed qofkii beeniya fa huwa daalimun daalim weeye, kaafirun gaal ah haddana. Waman khaalafahu nabi Muxamed qofkii khilaafa fa huwa caasin waa mid caasiyoobay, khaasirun waa mid haddana khasaaray. Allah naga badbaadiyo. Wafaqana allaahu waa ducadii, ducadu ha noo dambaydee. Shahaadateynka macnahooda midii koobaad waa soo qaadanay. Waxa weeye shahaadateynka waxaa soo dhex gala 50-ka sifo oo Ilaahay u waajibaya, dhammaan way soo dhex gelayaan, laakiin kutubaha kalean ku baran doona, hadda ma akrinayno. Waxaa la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa horta meel kama shabahan soo marnay, axad lama mahlooba, tii ugu masalada noogu dambaysa. Haddii qofku su'aalo uu ku yidhaahdo Ilaahay asmaadiisa, waxaad ugu jawaabtaa walilaahi alasmaa'u alxusna, Ilaahay magacyo fiican buu leeyahay. Wain haddii wain su'ila lagu su'aalo can sifaatihi tacaala Ilaahay tilmaamihiisana, faqul dheh qul huwa allaahu axadun allaahu samadu lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Haddii lagu su'aalo Ilaahay aqwaashiis, qowlyaalka Ilaahay markii wax lagaa weydiiyo, Waxaad ugu jawaabtaa Ilaahay qowlka uu yidhi: innamaa qowlunaa lishayin idaa aradnaahu an naquula lahu kun fayakuunu. Haddii lagu su'aalo afcaasha Ilaahay, waxaad ugu jawaabtaa kulla yawmin huwa fii sha'ni. Maalin walba Ilaahay sha'ni. Hadda maalin walba Ilaahay waa taqayuraadada u fasireen baa la yidhi. Maalin walba Ilaahay sha'ni cusub oo ku sugan yahay waxaa looga jeedaa maalin walba amar adugu aad ogoon cilmulqeybkaa ah ayuu Ilaahay soo daahirinaya. Adugu marka axwaasha ma ka warqabtidba, sha'ni cusubba hadba lagu soo daahirinaya. Haddii lagu su'aalo Ilaahay nactigiisa, huwa alawalu walaakhiru waldaahiru walbaatinu wa huwa bikulli shayin caliim. Haddii lagu su'aalo daatada Ilaahay xaggeeda wax lagaa weydiiyo, waxaad ugu jawaabtaa laysa ka mithlihi shayun. Nabigeennu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaaliqa ah maba lagu fakaro, oo qofku inuu yidhaahdo Ilaahay daatadiisaan baara maba la ogola, makhluuqoon baa lagu tafakuraa. Wa macnaa ashhadu anna Muxammadan rasuulullaahi macnaheedu waxay tahay, usoo daadeg casharkeenni marka, aclamu waxaan ogsoonahay yaqiinan binasi alqur'aan wa ijmaaci alumma, wa actaqidu waxaan aaminsanahay biqalbii, qalbiga waxaan ka ictiqaadsanahay, wa ubayinu waxaan u caddaynayaa liqayri, aniga qayrkii waa makhluuqii kaleeto, waxaan u caddaynayaa makhluuqa oon u sheegayaa anna sayidanaa, sayidkeenni sharafta badnaa, Muxamed ibna Cabdillaahi ahaa. Muxamed binu Cabdillaahi waa nabiga, macnaha waxa way abtiriskiisii Muxamed bin Cabdillaah bin Cabdilmutalib bin Haashim bin Cabdimanaaf, abtiriskii nabiga weeyaan. Waxaan makhluuqa u caddaynayaa kayrkay ah anna sayidanaa Muxamed ibni Cabdillaah Cabdullaahi, addoonkii Rabbi inuu yahay, wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkuu soo diray inuu yahay. Rasuulu thaqalayn baa la yidhaahdaa. Dadka qayb waxaa loogu soo diray bilquwa, qaybna bilficil. Ummaddii ka horreydoo dhan nabigu rasuul buu ahaa, bilquwa ugu ahay baa la yidhi. Yacni rasuul walba waa loo sii dardaarmay rasuulkaa imaan doona inuu rumeeyo. Marka kulligood waa wada qirsanaya, sharci ahaana loosii amray, inta ka dambaydana ficil ahaan buu rasuul ugu yahay, ila waaba macnaha inay raacaane intii la kulantay iyo intaan la kulminba. Ummadduna waxay u kala baxaan ummatu dacwa iyo ummatulijaaba. Ummatulijaaba nabiga intii rumaysay oo raacday baa la yidhahdaa. Ummatu dacwana waxaa la yidhaha qof walba oo rasuulka risaaladiisii lagu amray laakiin xataa aan rumayn waa soo gelayaa weeye. Marka makhluuq oo dham ummatu dacwa waa soo gelayaan, ummatulijaabana nabiga inta rumaysan weeye calayhi salaatu wasalaam. Marka waa rasuulkii Ilaahay baa la yidhi, rasuul Cabdullaahi inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkii Rabbi inuu yahay, ilaa kaafati alkhalqi, makhluuqa dhammaantoodna rasuul looga dhigay. Saadiqun, mid run sheegaya inuu yahay baan qirayaa, fii kulli maa akhbara, wax walba oo nabigu ka soo khabray, bihi maaga, wax walbo nabigu noo soo sheego run buu ku sheegayaa, beenba ma sheego. Yajibu waxaa waajibaya calaa kaafati alkhalqi, makhluuqa dhammaantood waxaa ku waajibaya tasdiiquhu, Nabi Muxamed inay rumeeyaan baa ku waajibaya. Makhluuqa dhammaantood nabiga inay rumeeyaan baa ku waajibaya tasdiiqa nabiga. Wa mutaabacatuhu, nabiga inay raacaan baa makhluuq oo dhan ku waajibaya. Wa yaxrumu calayhi, makhluuqa waxaa ka xaraama takdiibuhu, nabiga inay beeniyaan, wa mukhaalafatuhu, nabiga inay khilaafaanna waa ka xaraam. Faman kadabahu, Nabi Muxamed qofkii beeniyaa, fahuwa daalimun kaafirun, waa daalim gaal ah. Waman khaalafahu, nabiga qofkii khilaafa, nabigii rumaysan yahay calayhi salaatu wasalaam, laakiin nabiga sunnadiisii ma raacayo, wuxuu iska samaynaya, salaadii buu ka tegayaa, soonkii, laakiin nabiga wuxuu leeyahy allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Markuu maqlo rasuulka Ilahay, rasuulka Ilahay baan qirsanahay buu ku leeyahay. Yacni Ilaahay iyo rasuulkiisa ma beenin, gaal maaha qofkaasu, laakiin muxuu yahay? Nabigiibuu khilaafay. Gaal lama dhihi karo, sababtoo bidcadu qof alla qofkii dembi ku arkaanba gaal ay iska dhihi jirin, ilaa haddaba sidii samaynoo aragteen. Ahlu sunnaha ama caqiidada sunniga ah ahlu sunnuhu ay leeyihiin, yani caqiidada islaamka ee dadka sunniga ahy aaminsan yihiin oo saxda ah, qofka waxau ku gaaloobaa wixii gaalnimo keena. Gaalnimo waxa keenana waa cadyihin, soo maa? Yacni waxa weeye Ilaah in wax lala wadaajiyo, ilaah kale qofka uu aamino, waxyaabaha ridowga keena markuu sameeyo gaal noqonaya. Laakiin gaal qof walba dembi walba lama yidhaahdo. Waman khaalafahu, Nabi Muxamed qofkii khilaafa, Fa huwa caasin, waa mid caasiyoobay, caasigaasoo khaasirun, khasaaray. Ilahan ka magan galnay. Waa duco marka intaani. Wafaqana Allaahu, Allahana waafajiyo, likamaali mutaabacatihi, nabiga raaciddiisa oo kaamil ah Ilaahay hana waafajiyo, aamiin. Wa rasaqanaa, Allaha nagu irsaaqo, kamaala tamasuki, qabsashada kaamil noqoshadeeda, bisunnatihi la qabsado, yacni sunnada Nabi Muxamed inaanu qabsanno oo dhab ugu dhegno, Allahana waafajiyo, aamiin. Wa jacalanaa, Allaha naga mid yeelo, miman duul Allaha nagu daro, yuxyii nooleeya sunnatahu, miman duul Allaha nagu daro, yuxyii nooleeya axkaama shariicatihi, nabiga shareecadiisa axkaamteeda dadka noolaynayana Allaha nagu daro, aamiin weeyaan. Wa tawafanaa, Allaha nagu oofsado. Bal fiiri sheekhu soo u ducaynayo. Ilaahay ha nagu oofsado calaa millatihi, nabiga milladiisa Allaha nagu oofsado, millada Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Horta dadka shareecadiisa nooleeya Allaha nagu daro, aamiin. Wa tawafanaa calaa millati, almilla washariica waddiin bimacnaa waaxid. Haddii lu yidhaha diin iyo haddii lu yidhaha milla iyo haddii lu yidhaha shariico, waa iska ujeedo. Dadka millada rasuulka iyo diinta rasuulka iyo shareecada rasuulka waa dhihi kartaa. Dadka nooleeya Allaha macnaha nagu daro. Wa tawafanaa, Allaha nagu oofsado, calaa millatihi, haddana nabiga milladiisa iyo diintiisa annagoo ku sugan Ilahay nagu oofsado. Wa xasharanaa, Allaha nala soo kulmiyo oo Allaha nagu soo xashriyo. Xashriga waxaa la yidhaahdaa dadka marka lasoo bixiyo oo lasoo jamciyo qiyaamada oo qubuurta laga soo saaro, lasoo nooleeyo. Allaha nagu soo xashriyo fii zumratihi, nabiga jamaacadiisa, zumrada rasuulka. Wa waalidaynaa, wa waalidaynaa, labadiina dhashay, waalidayni ayaad mogta, wa waalidaynaa, labadiina dhashana Nabi Muxamed zumradiisa Allaha kusoo, Allaha lasoo kulmiyo, iyo ayaga waalidiintiisii dhashaba, waalidkeen iyo waalidiintoodiiba. Wa awlaadanaa, ilmaheenna, iyo wa ikhwaananaa, walaalaheen, iyo wa axbaabana, axbaabtana jecel, dhammaantood diinta Allaha ku oofsado, nabiga zumradiisana Allaha kusoo xashriyo. Waa duco. Wa jamiica almuslimiin, fiiri, muslimiinta dhammaantoodna Allaha kusoo kulmiyo, aamiina. Ilaahuna aqbal. Uma intaa bacdigeed yajibu, waxaa waajibaya, calayhi, cala almukallafi, qofka mukallafka oo qaangaarka ah dushiisa waxaa ku waajibaya, marka intaa ducada la akriyo ka bacdi, an yatacallama, inuu barto, shuruuda asalaati, salaada shuruudeeda. Qofka mukalafka maxaa wujuub ku ah? Inuu barto salaada shuruudeeda. Shuruud maxaa la yidhaahdaa? Salaada intaan la gelin waxa lagaa rabo inaad weyse qaadato, qiblada inaad qaabisho, waa kulli waxaasa shuruud la yidhaahdaa. Wa arkaanahaa, salaada arkaanteeda inuu bartana waajib bay ku tahay qofka mukalafka ah. Culummadaa noo taqaana dadhaha weliga maaragta yaa ku yidhi culummada noo taqaana salaadada mayaa kuu tukanaya? Ma kuu tukanayaan. Waa ina adiga wixii lagaa rabo adigu waa inaad taqaana lagaa rabaa ood ku camal fasho. Laakiin diinta waxyaabaha masaa-isha waaweyna walba de culummada noo taqaan, laakiin adiga salaadaadii wixii lagaa rabay culummadaa noo taqaan kaaga hari mayso. Waajib bay kugu tahay inaad barato. Hooyo walba waajib bay ku tahay, gabar walba waajib bay ku tahay, wiil walbiyo aabbo walba waajib buu ku yahay, qof walba inuu barto shareecada Islaamka. Weliba salaadan hadda maraynaahe, salaada shuruuddeeda inuu barto, sida uu u dahaaro qaadan lahaa, xadatheynka suu iskaga dahirin lahaa, wahaakada. Wa arkaanahaa, salaada arkaanteeda iyo tiirarkeeda inuu bartaa waajib ku ah qofka mukalafka oo qaangaarka. Arkaanu salaad waxaa la yidhahdaa salaada tiirarka ay ku taagan tahay. Waa rukuucdii, waa sujuuddii, waa ictidaalkii, waa tiirarkii shay uu ku taagnaa. Shuruudna waxaa la yidhaha waxa weeye maa yalzamu min cadamihi alcadam, waa shay haddii la waayo weytaa ka imaanaysa. Yacni haddaadan dahaaro qabin salaad la heli maayo. Laakiin walaa yalzamu min wujuudihi alwujuud, haddaad dahaaro qaadato salaaddii weli waa kuu laabanta. Waa shardi weeyaan, waa wax salaaddii ku ansixideeda lagu shardiyey. Marka shuruud iyo arkaan baa la kala yidhahdaa. Wa mubdilaatihaa, salaada waxyaabaha buriya oo fasaadiyana waa inuu barto qofka qaangaarka ah. Fa shuruuduhaa, kitaabkan Safiina Salaadka qaybta labaad oo hadda aan akrinayno wuxuu ka hadlaa shuruud salaad, arkaanu salaad, mubdilaatu salaad.
Intaa markaan noo dhammaato, salaada sida loo tukado oo loo xirto laga bilaabo ilaa la yidhaha assalaamu calaykum waraxmatullaahi iyo assalaamu calaykum waraxmatullah, labada jaanib loo kala yidhaahdo, sida loo tukado on buu noo akrinayaa. Marka qofkii raba inuu salaadii xafido, kitaabkan buu ka baran karaa tukashadii, cilmigiisii, wuxuu akrin lahaa. Hadda qof aan safiinihiiba usoo fariisanaynin raba inuu iska tukada ka war, mana yaqaan safiinihii, garan maayo. Marka hadduu is yidhaahdo qofku inuu cibaado sameeyo uu damco bilaa cilmi ah, waxaa la yidhaha alcibaadatu bilaa cilmin kalkitaabati cala almaa. Qof hadduu inta qad soo qaado oo biyo dushooda ku qoro, qad iyo biyo ma isqaban karaan? Waa maya jawaabtu. Qad biyo ma dul qabanayaan. Maadaama qadka iyo biyuhu aysan isqabanaynin, fakadalika aljaahilu aladi laa yaclamu shay-an, cibaadadiisu ma ansaxaydo, cilmilaan ka ansixi maydo. Marka cilmiga aan baranno waa isku boorinaynaa. Fa shuruuduhaa, salaada shuruudeedu, 12 waa 12. Alwalu, shardiga koobaad, dahaaratu thawbi, maradaadu waa inay daahir ahaato. Waalbadani, jirku waa inuu daahir ahaado. Waalmakaani, booska aad ku tukanayna waa inuu daahir ahaado. Min annajaasaati waa inay daahir ka ahaadaan. Saddexdaas waa inay daahir ahaadaan. Haddaan maradaadu daahir ahayn, salaadu ka ansixi maydo. Mara nijaasa qofka ku tukanaya, maradiisiibaa dhaqaajiday, gogoshu waa u daahir, laakiin banaankiibay maradii iska taaltaa oo nijaaso ah, waxba ka ansixi maayaan. Ama mara nijaasaa buu wataa, waxba ka ansixi maayaan. Waa in horta dahaarada aan ka fikirno, lianna nabigeenu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa yaqbalu allahu salaatan biqayri dahuurin. Salaad aan dahaaro lahayn Ilaahay aqbali maayo. Nabiga maxaa lagu yidhi markii laga dhigay rasuulka aayadihii ugu horreeyey ee Suuratulmudathir oo kusoo degooday? Xadiidkay noogu imaan doontaahe, waxaa ka mid ahaa: wa hiyaabaka fadahir, dharkaaga dahiri, Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam. Warijza ama warujza, waa laba qiroo la akriyo. Warijza, najaasta iyo qurunkana, fahjur, Nabi Muxamedow ka dheeraw calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii aan nabigeennii dhab u raacayno, waa in najaasta laga fogaado. Dadka kabaha najaasta ku tukanaya nabiga ma raacsana calayhi salaatu wasalaam. Abadan ma dhicin Nabi Muxamed kaba najaasa inuu ku tukado, maba la ogolaanba. Hal mar buu ku tukan, maruu ku tukan maagay, markiina waxii baa kusoo degooday, tuur baa layidhi kabaha najaasada ah calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye midda koobaad dahaaratu thawbi walbadani. Walbadani, badanku, dahaaratu thawbi, maradu waa inay daahir ahaato, maradu inay daahir ahaato weeyaan. Dahaaratu thawbi, maradu waa inay daahir noqoto. Qofka marada oo waxa weeye sideedaba oo ku tukana waa inay daahir tahay. Walbadani, jirkuna waa inuu daahir yahay. Walmakaani, makaankuna waa inuu daahir yahay. Booska macnaha waxa weeye makaanka uu ku tukanana waa inuu macnaha daahir yahay. Min annajaasaati, najaasooyinka waa inuu daahir ka yahay. Wa hiya najaasaadku alkhamr, khamradii weeyaan. Khamrada maxay tahay? Dadaa maanta ummaddii u fasaxayo dhahay khamrada waa najaaso, waa xaaraama raba, waa xaaraam, laakiin najaaso maaha iftoodii, waa been. Najaasana weeye, waana xaraam weeyaan. Qofka xambaara, qofka loo soo xambaaro, qofka qasa, qofka caba, kulli macnaha iyada dhan maxaa la yidhi? Waa wada dhammaantood wada malcuuniin baa layidhi. Nabigeena wuu lacmaday calayhi salaatu wasalaam. Wa hiya najaasaadka midka ugu horeeya alkhamru weeye. Walbawlu, kaadidii weeye midda labaad, ama xoolaha ka timaada ama binu aadame, waa bawlkii. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii ku cusbaa diinta oo markaa masaajidka dhinac kamida iskala fadhiistay kaadidii, ayuu asxaabtiiba hal mar damceen in la hadlaan. Nabigu wuxuu iska dhaafa buu yidhi, diinta ka cararine. Markii hawshiisa uu dhammaysto, nabigu yiri wadaan biyo ka buuxaan ii keena. Waa loo keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu meeshii ku dul shubay sala allahu calayhi wasalam. Haddaysan nijaaso ahaan lahayn hala dahiriyo nabigu ma dheheen. Canug yar baa maalin loo keenay, korkiisuu nabigu saa ugu fariisiiyey. Ilmaha yarkaa oo hadda mar korka la saarto waa ku kaadinaya qofka, soo maaha? Biyow nabigu iska raaciyay, biyow iskaga dhaqa calayhi salaatu wasalaam. Marka bawlku waa nijaaso, kaadidu waa nijaaso weeyaan. Dad baa weliba waxay ku odhan doonaan dabka waxbuu dahiriyaa, dab wax ma dahiriyo. Dadaa waxay ku odhan doonaan dabaysha marada haddii lagu waro dabayshay daahir ku noqoneeba, biyo uma baahna, dhaqid uma baahna, dabaylna wax ma dahiriso. Waxa dahiriya diintaa noo sheegay, waxa najaasadana diintaa noo sheegay.
Haddaan diinta la akhrisan, waxay noqonaya diinta lahaystoo dhan kutiri kuteen on bay noqon doontaa, qiila waqaala oo waxba laga soo qaadaynin iyo muran iska soconaya. Wa min annaasi man yujaadilu fi llaahi bikayri cilmin, dad iska murmaya qajajajaja qajajaja oon aqoonin alif la kor dhigay, alif la hoos dhigay, alif laa goday, yacni qof aan waxba kala ogeyn baa wuxuu ku leeyahay shay hebel waa xaaraam, shay hebelna waa xaaraam. War maxaad iftoota adugu? Goormaad gaartay inaad noqoto muftigii islaamka u jawaabayey oo xalaasha iyo xaaraamta kala tilmaamayey? Goormaa la gaaray weeye? Marka waxaan leenahay qof walba mustawihiisa ku ekaado. Qofkii mufti noqda oo Ilaahay ka cabsada, waxa weeye Ilaahay inuu ka cabsado ayaa la doonayaa, oo waxa weeye uu sharciga sax uga jawaabo. Dad baa hadda TV-ga iska soo fadhiisanaya, sheekhow masalada iga waran, dhib ma leh, masalada iga waran, waa xaaraam. Aayad ma sheegayo, xadiis ma sheegayo, kitaab ma sheegayo, imaam xataa qowl xataa imaam iftooday iyo meel loo raaco warkoodo dhan ma leh. Yacni waxa weeye meel oo reference ah oo loo tix raaco oo beri la yidhaahdo war hadalkan oo sheikhu ka jawaabay kitaabeel bay ku qoranta, ma awoodaan. Maxaa yeele hadday kitaab sheegaan waa ogyihiin been inay noqonayso. Marka waa inuu iska yidhaahdo dhib ma leh, waa inuu iska yidhaahdo waa xaaraam, waa inuu iska yidhaahdo. Dadkaasna fiiro gooniya u yeesha aan wax daliila haysanin, laakiin la yidhi ka hadal TV-gan qofka kusoo weydiiya telefoonkana, halo sheekh, halo sheekha, hadda sheekh lagu noqday, halo sheekh. Marka halo sheekhna ma soconayso. Waa in kulli cilmiga loo soo jeesto oo diinta islaamka la macnaha laga warqabo weeyaan. Diinta islaamka waa in laga warqabo. Baaraka allahu fiikum. Darsigeennii waxa weeye labaad ee safiina salaadka intaas baan kusoo koobayna. Ilahay ha nagu anfaco. Shardiga koobaad ee safiina salaadka oo dahaaratu thawbi walbadani walmakaan ayuu noogu joogaa. Wallahu aclam bisawaab. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Halkan waxaanu ka bilaabaynaa darsigeennii saddexaad ee safiina salaadka. Waxaanu ku soo jirnay bilowga shuruudda salaada ay leedahay kan ugu horeeya. Huma yajibu calayhi, qofka mukallafka ah waxaa ku waajibaya dushiisa an yatacallama, in uu barto shuruuda salaati, salaada shuruuddeeda, wa arkaanahaa, salaada arkaanteeda, wa mubdilaatihaa, salaada waxyaabaha buriya. Fa shuruuduhaa, salaada shuruuddeedu 12 waa 12. Alawalu, midka ugu horeeya ee salaada shuruuddeeda kamida, dahaaratu thawbi ma raba, dahaaratu thawbi, marada daahir noqoshadeeda weeyaan, walbadani, jirka daahir noqoshadiis, iyo walmakaani, booska aad ku tukanayso daahir noqoshadiis, min annajaasaati ay daahir ka noqdaan. Waxaa shardi ah marada iyo badanka iyo booska aad ku taagantood ku tukanayso dhammaan waa inay najaasooyinka daahir ka yihiin. Wa hiya najaasooyinku alkhamru, khamradii weeyi. Najaasada waxaa ugu horeyda khamrada, khamradu waa najaaso. Walbawlu, kaadidii weeye midda labaad. Waalqaa'idu, saxaradii weeyaan. Walrawthu, digadii xoolaha ka imanaysa. Wadamu, dhiiggii, dhiiggu waa najaaso. Waalqayxu, maashii ama malaxdii, yacni markii meesha nabar inta gaaro ay markaa dhiiggii oo maal isku bedelo wey. Walqay-u, matagii, mataguna waa nijaaso. Waalkalbu, eyga, eyga nuucii anwaacdiisu waa nijaaso. Waalkhinziiru, khinziirkuna waa nijaaso. Iyo wa farcu axadihima, labadaa wixii ka farcama midkood iyo xayawaan kale looga jeeda. Waalmaytatu, maytadii, yacni neefka xoolaha markuu iska baktiyadoon la gowracin waa najaaso. Ama dhurwaaga hadda dadka ay dheheen hala qasho ay u baneeyeenba, naftiisu waa najaaso weeyaan. Ma dil ou baktiyo ama hala gowraco ama yaan la gowracin, najaasadu xisaaban yihi. Maxaa yeele gowrac xalaal ku noqon maayo. Dameer haddii hadda la gowraco oo sida neefka xoolaha loo bireeyo xalaal noqon maayo. Markuu nool yahay xayawaanada daahirkaa bay ku jiraan, laakiin markii naftu ka baxdo, ama ha baktiyeen ama ha la gowracee, najaasay noqonayaan. Maxaa yeele ma'kuul maaha. Laakiin waxyaabaha ma'kuulaadka oo la cuno, sida ariga iyo geela iyo looda iyo ugaarta iyo waxa la cuno, ayaga haddii la gowraco bidakaatin sharciyin lagu gowraco, xalaal weeye, markaa najaaso maaha.
Meyd naftu marka ka baxdo, maxaa yeele meydkoodu markaas sharcigu ma diidin oo waa sharcigii macnaha. Laakiin meytada waxaa laga cabiraa kullu xayawaanin uziilat xayaatuhu biqayri dakaatin sharciya ayaa lagu fasiraa weeyaan. Meytadu waxa weeye waa wax walbo xayawaana oo naftu ka baxday oo gowrac sharcigan aan lagu gowracin, taas baa la yidhahdaa, kuwaas weeyaan. Marka walmaytatu maytadii waa najaaso, wa shacruhaa tinteeduna waa nijaaso, wa dilfuhaa cijideeda iyo qoobkeeduna waa nijaaso, wa jilduhaa maqaarkeeduna waa najaaso, wa cadmuhaa maytada lafteedu waa nijaaso. Waxaa laga soo reebay maytada ilaa maytata alaadamiy, aadamiga maytadiisii maahan. Walaqad karamnaa bani aadamu soo gelaya. Almu'minu laa yanjusu xayan walaa mayitan buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Qofka mu'minkaa hadduu nool yahay iyo hadduu dhinto midnaba najaaso maaha. Gaalada marka la odhanayo inama almushrikuuna najasun, waa najasun fi lcaqiida culimmadu ku fasireen, caqiidaday nijaaso ka yihiin. Mutanajis iyo najisna waa kala labo. Hadduu jirkiisu qofka nijaasoobo mutanajisaa la yidhahdaa, laakiin cayntiisu nijaaso maaha. Cayntiisu sida ey oo kale, gaalka hilibkiisaan iyo laftiisu waa nijaaso lagu odhan maayo, laakiin waa mutanajis uu noqon karaa hadduu khamrada ismarmariyo, dow najaastii uusa iska dhaqin, waa mutanajis weeyaan. Sida adiguba aad u noqon karto mutanajis, isaguna waa mutanajis. Laakiin bini aadamnimada magaceedu soo gelayaaho cayntiisu nijaaso maaha hadduu dhinto iyo hadduu nool yahaba. Waxaan kaloo najaaso ahayn wasamaki malaygii. Malaygana waxaa la yidhaahdaa xayawaanka baxriga ah oo badda ku nool oo biriga aan bariga ku noolaan karin, oo haddii lasoo saaro aan biyo bis ku dhex noolo aan bannaan ku noolaan karin. Walow calaa suurati lkalbi walkhansiiri culamadu gaarsiiya, muuqaalku doona ha lahaado. Mar hadduu xayawaanku biyaha ku dhex nool yahay, muuqaalkiisu nuucuu doono, malay kaliya maaha, nuucuu doono hu ekaaday dhan culummadu. Marba hadduusan biyahaas meel ahayn ku noolaan karin, samak ayuu soo gelaya, mala ayuu soo gelaya xukunkiisa weeyaan. Nabigu wuxuu ku jiraa labadii shay uu yidhi uxillat lanaa maytataani wa damaani xalaalaani, laba mayto oo xalaalah oo Ilaahay noo bani, waana mayd waana xalaal. Waa maxay? Assamaku waljaraad, waa ayaxa iyo malaygu. Haddii naftu ka baxdo, nabigu waa noo xalaal buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labada dhiig oo naloo baneeyey, dhiigga naftiisa laga soo reebo waa noo imaan doonaane, waxa weeye waa alkabadu iyo wadixaal, waa beerka iyo midka kaloo la yidhahdo dixaalka la yidhahdo weeyaan. Wasamaki malaygii, waljaraadi ayaxi, walmudakaati neefkii la gowracay, mudakaadkaasoo almubaaxa la baneeyey akluhaa cunideeda. Neefkii la gowracay ee sharcigu ogolaaday in la cuno hilibkiisa, haddii la gowraco naftu soo kama bixin, sow mayd maaha, najaasna maaha. Maxaa yeele sharciga kuu baneeyay in la cuno weeyaan. Marka anwaacda najaasooyinku waa kuwaas meelaha ay ka imaan karaan. Fa mataa goortii laaqad ay la kulanto haadihi najaasaatu, najaasooyinkan hadda lasoo sheegay, thawbal insaani, insaanka maradiisa markay la kulmaan, oo badanahu, insaanka jirkiisa markay la kulmaan, oo musallaahu, makaano dukadkiisa markay la kulmaan, meesha uu ku tukan lahaa, ow kayraha, ama meelihii kale markay la kulmaan oo minal jaamidaat, ashyaadan kayrkeed, waxyaabihii kaleoo qallalnaa, miiskan iyo gogoshaa iyo dhulkaa iyo bay la kulmeen najaasooyinkii hadda aan soo marnay, maca ruduubatin, qoyaan lala qabo oo fiihaa ku sugan najaasooyinkii, oo fii mulaaqihaa, ama shaygay la kulmaayeen najaasooyinka ayaa qoyan ama najaasadiibaa qoyan. Laakiin haddii labadu wada qallalan yihiin, gogoshaanoo qallalan, ay lugihiisu qallalan, hadduu soo dul maro, ma najaasa gogoshu? Najaaso ma aha. Laba qallalan isma najaasaydaa la yidhahdaa. Marka najaastu ay imaanayso waa in labada shay mid qoynaato, waa in labada shay mid qoynaato. Sidaa daraaddeed marka la yidhaahdo qofku markuu dahaaro qaato ama uu qabaysto ama uu weyse qaato maalan, waxaa la yidhi waxaa wanaagsan qoyaanka inuusan iska baabi'in uusan iska qallajin. Inta qoyaankaasu biyaha korkiisa ku yaaliin thawaab dheeraada u soconaya. Laakiin haddii danka lifto, qabow buu ka baqaya, hadduusan qoyaanka iska jirkiisa in dhibaata biyo qoyaanka uga keeno, waa iska qallajin karaa. Ama wuxuu ka baqaa meeluu rabaa inuu sii maro, meesha najaasa uga baqaya, hadduusan isqallajin dhibaa u imaanaya.
Markaas waa iska qallaji kartaa weeye. Waxyaabaha laga soo reebo cilladahan loo sameeyo darteed bay ka mid tahay. Ilaa najaastu haddii adigu aada qoyan tahay, meeshuna ayadu ay nijaaso tahay, eber baad noqonaysaa wey, waad najaasoobaysaa. Marka najaastiibaa waxay la kulantay insaanka maradiisi ama badankiisi ama meeshuu ku tukan lahaa ama meelihii kaloo jamaadaadka ah, ayada oo lala qabo qoyaan ku sugan najaasta ow fii mulaaqiha. Fa in kaana, mar haddii najaastii marka meel ay la kulanto, najaastu maxay noqon kartaa? Mukhafafo, mutawasito ama muqallada. Intaas oon bay mid noqonaysaa weeyaan. Muqallada usoo hormariyey. Muqalladada waxaa loo qaybiyaa xukmiya iyo cayniya. Mutawasidada waxaa loo qaybiyaa, safiinaha horaan kusoo marnay, xukmiya iyo cayniya. Mukhafafada waxaa loo qaybiyaa cayniya iyo xukmiya. Safiinaha hore hal mid uu soo sheegay, laakiin lix qaybood ay u kala baxaan, mid walba laba loosii qaybshaa weeyaan. Yacni taqsiimku hal mid kuma koobna ee kulligood baa la qaybinayaa weeyaan. Fa in kaana hadduu u ahaado lahaa najaastii dacmun, dhadhan baa u ahaaday. Hadda waxaa la yidhi najaasta in la dhadhamiyo lama ogole. Low low waayo iska ilaaliya, how qaadanina meesha najaasa ku taale aan dhadhamiyo bal inay kasoo dhadhamayso maaha. Sharcigu ma ogola dhadhamiso, laakiin low haddaad dhadhamin laheed dhadhan laga dareemi lahay. Ow lownun, midab baa u sugnaaday. Ow riixun, kar bay leedahay, waa soo karaysaaba, karkeediyaa meesha kasoo uraya. Wajaba waxaa waajibaya gasluhaa, dhaqideedaa waajibaysa. Waa markaas cayniye soo ma aha, in la mayra waa waajib. Xataa yazuula wasfigaasu, madkuurka u celi faacilka, madkuurkaasu ilaa uu ka suulo, yacni ilaa tilmaanta ama urka ama dhadhanku ilaa uu ka baaboo shaygu, ilaa uu ka suulo waad dhaqaysaa. Hadduu tacasuro, yacni waxa weeye oo aad inta wax walba u isticmaasho, oomadii, saabuuntii dhaqmi waayo, oo markaa midab kaliya meesha ku haro ama waxa weeye kar kaliya meesha ku haro, waa macfi weeyaan. Laakiin labadiiba hadday ku wada haraan maxay noqonaysaa markaa? Ma la cafinayo labadiiba hadday meesha ku wada haraan. Waxaa kale jira, fuqahadu waxay dhahaan tacasur iyo tacadur baa kala jira. Tacadur waxaa la yidhaahdaa shayga in la gooyo maahane markii la bi'in waayo. Tacasurna waxaa la yidhaahdaa shayga marka la dhaqo markuu ka bi'i waayo meesha. Marka masalan ba ey baa nijaastiisi meeshaan gaartay, inaad dahirisa baad rabtaa. Dhaqidii koobaad wasfigu hadduu ku suulo, caynta ama urka ama midabka ama karku hadduu ku baaba'o, ayadaa laga bilaabaya. Laakiin dhaqidii koobaad kuma baabi'ina, labaadkii, saddexaadkii, markii afaraad, markii shanaadii ku baaba'day. Marka wasfigaasu baaba'o ayaa koow lagu bilaabaya. Ha u qaadan nijaasta eyga toddobaa la dhaqaahe, aniga toddoba waa dhaqay, ma ahan saas, ma ahan. Wasfigaanu markuu baaba'o ka hor xisaabtu ma soconayso, saacaddu ma wareegayso, xisaabtu kuu bilaaban mayso ilaa wasfigu ou go'o. Sidaasay fuqahadu leeyihiin. Fa in kaana hadduu u ahaado lahaa najaastii dacmun dhadhan, ow lownun midab, ow riixun kar, wajaba qasluhaa, in la mayra waajib weeye, xataa yazuula. Uma yaziidu, wuxuu ku kordhinayaa, faacilka waxaa loo celiyaa qaasilka, qofka wax dhaqaya, fii najaasati alkalbi waalkhinziiri. Ama uma yaziidu, situdaas uu hadda godaya iyadaa faacila, waxaa ku ziyaadaya fii najaasati alkalbi waalkhinziiri, khinziirka iyo eyga najaastooda dahirintooda, sittu qasalaatin baa ku siyaadaya. Yani lix dhaqid baa lagu daraa weeye. Hal mar markaad dhaqdo, hadday najaastu ay ahayd muqallado iyo hadday ahayd mukhafafo iyo hadday ahayd mutawasido, mid walba maxaa waajib u ah horta? Wasfiga in la suuliyo soo ma aha saddexdoodaba. Marka hadday muqallado tahay, dhaqidii koobaad markii wasfigu ku suulo maxaa lagu daraa? Toddoba nabigu hala dhaqay yiri calayhi salaatu wasalaam. Toddobadaa mid kamid oo ciid lagu darayo lix ku dar weeyaan. Waaxidatun, mid oo minhaa lixdaa ka mid a, hal mid oo lixdaa ka midana, mamsuujatun, waxaa lagu dheehayaa bituraabin, ciid, ciiddaasoo dahuurin, ayadu daahira waxna daahirta. Dahuurin kaliya ma aha, dahuurin markaad maqasho waa ciid iyadu daahira waxna sii dahirin karta weeyaan. Waa ciid wax daahirisa calaa xasl oo nijaaso ahayd ayaa lagu daraya. Kayfiyaadka loogu darayo saddexay fuqahadu ku miithaaliyeen. Biyaha meel ku jira Ciid in lagu daro calwin karto oo la eg macnaha qadarkaas, in ciidda la hormariyo ee biyaha kor looga shubo, in labadoodii oo wada jira oo isla socda maradii lagu dul shubo meeshii la dhaqaya maalan. Adugu saddex kayfiya noqonaysa. Ciid baa lagu darayaa baa lagu yidhi. Wain lam yakun, hadduusan u ahaan lahaa najaastii, dacmun dhadhan, wa lownun midab, wa riixun ur, markaas maxaa la yidhaha magaceeda? Xukmiyo. Xukmiyo waxaa looga jeedaa meesha shaki ma ahan, waa lagu hubaa oo shaki ma aha inay ku dhacday najaaso, laakiin awsaaftii male. Waxaa lagu mithaalin jiray mare aad ku hubto in kaadi ay ku taallo, laakiin dabayl baa inta ku dhacda meesha urkii waa ka ba'a, muuqaal ma muuqdo, ur ma muuqdo, yacni shaki ma aha, waa yaqiin, laakiin wasfi male, macnaha cayn la suuliye male, waa xukmiyo weye macnaheedu. Hadday xukmiyo tahay, in kaanat min alkalbi waalkhinziiri hadday ka ahaatay, gasalahaa sabca qasalaatin, toddoba dhaqid buu dhaqaya, ilaa maanta cayn la suulaa ma lahani. Waaxidatun, mid oo minhaa toddobadaa ka mid a, mamsuujatun bituraabin dahuurin, ciid daahira baa lagu daraya. Wa in kaanat min kayrihima, ey iyo khinziir kayrkood ay ka ahaatana, kayrkood aa lagu yiri, fiiri, waa ama mukhafafadii ama mutawasidadii, gasalahaa wuxuu mayrayaa maratan waaxidatan, hal mar oo kaliya unbuu mayrayaa, mar labaad male, hal mar kaliyaa la mayrayaa weeyaan. Wayajibu, waxaa waajibaya. Darsigeennii saddexaad ee kitaabkeennii Safiinatu Salaad halkaas ayaanu kusoo koobaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco, hanana fahamsiiyo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.